Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, sidoo kalena sanad wacan oo wanaagsan idin leeyahay, saaxiibayaal. Ciwaanada waxaan ka bilaabanaa gudaha Ingiriiska. Papers-ka qaarkood oo soo bixin, kuwuma soo bixin. Isbaanishka ayagana qaaraa soo bixin, kuwuma soo bixin. Talyaanigana haddii sanad cusub la guda galo, jaraa'id maba arkaysidba. Sidaa darteed marka barnaamijka wargeysada sidii dabcan usoo qaadanayna waxaan isku aadi karno. Bal Ingiriiska aan ka bilaaban. Hadda saacan sanad cusub ee fasaxa lagu maqaya ma ane ninkii Maresca hawaa ku daayay. Xala maqaalan soo daabacno kaga hadlayna Maresca iyo sababa maamulka Chelsea u kala tagayaan. Xoogaa dabcan ninkan waa la garab istaag, waa dhanka suuqgalka markay noqoto, shakhsiyadiisa gaarka, barnaamijyadii wax uu rabaa lagu garab istaagi waaye. Maamulka ninkan cubkay galsheen markii natiijo xumo ee la qabsa. Dabcan agaasin iyo madaxweyne iyo qof difaaca ma laha. Kooxaha qaar waa ka warqabnaa agaasimayaashooda difaacan. Maresca wuxuu dhahay marka meeshan keligiian ku ahay, natiijo fiicanna waa heli waaye. Saa darteed marka nin iyo xoolihiisa oo milkiilayaasha kooxda Chelsea waxay ninkan madax adag, natiijana aan helin, istaagtaaga bilaabay, waa direynaa. Xitaa waxaa la xitaa kulankii Bournemouth ee Chelsea la ciyaareen, barbardhac la galeen, Maresca wuu caafimaad qabay, asaa ka cudur daartay oo ku dheh kabalyaar waa xanuunsan.